Subax wanaagsan saaxiibadan ku saaxiibnay janaalkeena ee gundhiga wararka. Waa 24-ka Julaay 2019. Saakeena qodobada wararkeena ugu waaweyn ee janaalkeena aad ku daawan doontaan, saaxiibyaal, waxaa ka mid noqon doona xildhibaano iyo wasiiro ka tirsan maamulka Hirshabelle ayaa laga saaray hoteelkii ay degi lahayeen kadib amar ka soo baxay ururka Al-Shabaab. Noocyo ka mid ah dariiska ciidanka booliiska Soomaaliya oo laga mamnuucay magaalada caasimada ee Muqdisho. Xilliga la qaban lahaa shirka dib u heshiisiinta Galmudug iyo weliba lix go-aan oo la xiriira shirka dhismaha Galmudug oo lasoo saaray. Iyo waxaa kaloo aad daawan doontaan dowladda Soomaaliya oo jawaab kulul ka bixisay eedeynta loo soo jeediyey dowladda Qatar ee inay maalgeliso kooxaha argagixisada ee ka dagaalama Soomaaliya. Xildhibaano war ka soo saaray fadeexad kusoo baxday dowladda Qatar iyo dowladda Qatar oo ayna jawaab ka bixisay warbixinta la xiriirta wargeeska New York Times uu daabacay. Iyo madaxweynaha Puntland oo weerar afka ku qaaday dowladda federaalka Soomaaliya kana hadlana warbixintuu daabacay wargeyskan ayaan idiin soo gudbin doonaa. U diyaar garooba qodobadaasi kubo kale saaka inaad ku daawataan wararkeena ugu waaweynaayo janaalkeena. Waxaase ku hormaraya warbixinta ugu horeysa ee xildhibaano iyo wasiiro ka tirsan maamulka Hirshabelle ayaa laga saaray hoteelka ay ka deganaayeen magaalada Jowhar kadib amar ka soo baxay ururka Al-Shabaab. Maamulka hoteelka la yihahdo Suubiya oo ku yaala magaalada Jowhar ee xarunta gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa waxay soo saareen amar hoteelka loogu mamnuucayo xildhibaano iyo wasiiro ka tirsan Hirshabelle. Hoteelkan oo ku yaala faris magaalaha magaalada Jowhar, gaar ahaan xaafadda la yirahdo Howlwadaag, ayaa aada ugu dhow xarunta madaxtooyada ee maamulkaasi Hirshabelle, gaar ahaan xarunta madaxtooyada iyo kan baarlamaanka iyo xarunta gobolka. Xildhibaanada iyo wasiirada iyo shaqaalaha kale Hirshabelle hoteelkan deganaa ayaa waxaa lacag bil walba lagu dalici jiray maamulka hoteelka. Xildhibaanada iyo wasiirada ayaa qaarkood la hadlay janaalkiina waxa ay sheegeen in sababta looga saaray hoteelka ay tahay amar ka soo baxay Al-Shabaab oo qolyaha hoteelka iskale looga hanjabay, ayna ay ka baqeen in hoteelka lagu soo weeraro. Dagaalyahanada Al-Shabaab ayaa ka dambeeyay arrintan, waxayna amar ay siiyeen milkiilaha hoteelka, iyagoona ku qasbayba in muddo kooban hoteelkaasi lagu guuro dhammaanba siyaasiyiinta degan hoteelka, gaar ahaan xildhibaanada iyo wasiirada Hirshabelle. Qof ka mid a maamulka hoteelka oo nala hadlay waxa uu sheegay in Al-Shabaab ay soo waceen, islamarkaana amar ay ku bixiyeen in si deg dega hoteelka looga saaro wasiirka, wasiiro iyo xildhibaano ka mid ah maamulka Hirshabelle oo hoteelkaasi deganaa. Al-Shabaab ayaa horey u weeraray hoteelo iyo goobo ganacsi oo ku yaala caasimada Soomaaliya Muqdisho iyo weliba gobolada dalka. Weerarkii ugu dambeyn Al-Shabaab waxay ku qaadeen hoteelka Caascase oo ku yaala magaalada Kismaayo, xarunta gobolka Jubbada Hoose. Weerarkaas waxaa ku dhintay 30 qof oo u badan dad shacab ah, 60 kalena oo ay ku dhaawacmeen. Hoteelkan ku yaala bartamaha magaalada Jowhar, xaafadda la yirahdo Howlwadaag, ayaa waxaa deganaa wasiiro, xildhibaano iyo xubno saraakiila, waxaana la tilmaamay in dhammaanba hadda iskaga baxeen dadkii deganaa hoteelka kadib amarka kasoo baxay Al-Shabaab oo ay qaateen. Warbixinadeena kale ee saaka warkeena subaxaad ku daawanaysan waxaa kamid a noocyo kamid a dariiska ciidanka dowladda Soomaaliya ayaa laga mamnuucay magaalada caasimada ee Muqdisho. Taliska ciidanka booliiska, waa taliska ciidamada booliiska, militariga iyo nabad sugidda iyo asluubta Soomaaliya iyo mas-uuliyiin kale ka tirsan ciidanka ayaa isku raacay in la mamnuuco laba nooc oo kamid ah dariiska ciidanka dowladda Soomaaliya oo aan la isticmaali karin kadib kulamo ka dhacay magaalada caasimada ee Muqdisho ee looga hadlayay amniga. Kulamadan oo ah kii ugu dambeeyey ee ka dhaca magaalada ayaa madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo uu la qaatay xubnaha saraakiisha, wuxuuna ka dhacay xarunta madaxtooyada Soomaaliya. Kulankaas waxaa looga hadlayay amniga caasimada iyo sidii loo xaasili lahaa, waxaana laga soo saaray digniin culus oo ku aadan in la mamnuuco dariisyada qaar ee ciidanku ay isticmaalaan. Dharkan labada nooc ee ka kooban ee la isku daray cadaan boori ah oo muuqaalka dharkaasna ay u badnaayeen qaadashada ciidamada militariga iyo booliiska, waana labada nooc ee hadda ciidanku lagu wargeliyay inaysan isticmaali karin. Dharkan ayaa sidoo kale waxaa loo yaqaanaa dariiska ciidanka xasilinta, waxaana hore loogu qeybiyey ciidamada, waa ciidamo gaar ah oo xasiliya amniga caasimadda, hase yeeshee ciidamadaasi ku fashilmeen xasilinta amniga caasimadda. Dhinaca kale, kulan ay yeesheen saraakiisha ayaa waxaa go-aan looga soo saaray ama lagu go-aamiyeyba in askarta hubeysan aan lagu dhex arki karin caasimadda. Afar talis oo ciidamada ah ayaa lagu wargeliyey in ay fadhiistaan meelaha magaalada ka baxsan, gudahana aan lagu arki karin ciidamo hubeysan oo qoryo sita. Amarkana waxa uu dhaqan galayaa 30 cisho gudahooda oo lagu amray in guud ahaanba isbeddel lagu sameeyo amniga caasimadda.
Inkastoo hadda ay kasoo wareegatay dhowr maalmood, ayaa haddana weli waxaa muuqata in uusan dhaqangelin amarka iyo go-aanada kasoo baxay madaxtooyada ay wada qaateen saraakiisha amniga ee wax lagu xaqiijinayay amniga caasimadda. Markalna waxaan eegeynaa Galmudug. Xilliga la qaban lahaa shirka dib u heshiisiinta Galmudug ayaa la shaaciyay iyo lix go-aan oo la xiriira shirkaas iyo nooc iyo inta ergo ee ka qaybgalaysa ergooyinkaas oo lagu saleeyay beelaha dega Galmudug. Guddiga qabanqaabada shirweynaha dib u heshiisiinta Galmudug oo u xil saaran qaabka xal waara looga heli lahaa khilaafka in muddo ah ka dhex jiray maamulka Galmudug ayaa waxa uu sheegay ama soo saaray habraaca rasmiga ah ee ku qabsoomi doono kulmada hordhaca ah ee lagu dardargelinayo qorshaha geedi socodka shirweynaha dib u heshiisiinta Galmudug, kaas oo bilaaban doona 20-ka ilaa 23-ka Julaay oo maanta ah. Guddigan waxa uu bogaadiyey in wasaaradda arrimaha gudaha iyo dib u heshiisiinta iyo dhammaanba bulshada reer Galmudug ay magacaabiis iyo taageerada guddiganba ay u muujiyeen soo dhaweyn, walow beelaha qaarkoodna ay kasoo horjeesteen xubnaha guddiga ku jira. Guddiga waxa uu mahadceliyey madaxda ugu sarreysa dalka, gaar ahaan ra-isul wasaaraha Soomaaliya oo howshan baaxadda leh kasoo qabtay Galmudug muddada 4ta isbuuc ahayd ee uu ku sugnaa magaalada. Waxa ay sheegeen in la gudageli doono howlaha dib u heshiisiinta ee Galmudug. Ugu dambeyn, guddiga waxa uu bogaadiyey kaalintii shalay ee 22-kii Julaay ay ka qaateen wakiilada beesha caalamka oo si buuxda u taageeray geedi socodka shirweynaha dib u heshiisiinta ee Galmudug. Intaa kadib, guddiga ayaa marka ay qiimeeyeen xaaladda ka jirta deegaanada Galmudug iyo weliba baahiyaha loo qabay in si deg deg ah loo fidiyo gogol dib u heshiisiin ah oo loogu la faray dhammaanba beelaha dega halkaas inay ka qayb galaan. Waxay soo saareen qodobo ka mid ah: 1, in ergooyinka ku matalaya beelaha dega deegaanada Galmudug ay tiro ahaan loo qoondeeyey beel walba oo tiro xayiman la siiyey, kuwaasoo ku matali doona shirka dib u heshiisiinta ee Dhuusamareeb ka furmaya. 2, in shirweynaha dib u heshiisiinta uu ka dhaco magaalada madaxtooyada, waa magaala madaxda Galmudug ee Dhuusamareeb, 5-ta bisha Agoosto ee nagu soo aadinsan sanadka 2019. 3, in ergooyinka shirweynaha loo qabanayo ay soo gaaraan goobta shirka 1-da bisha Agoosto si waqtiga loo helo ka qaybgalka shirka. 4, guddiga wuxuu qoondeeyey in tirada guud ee ergooyinka kasoo qaybgalaya shirka ay noqdaan 356 qof oo ah ergo ka kala imaaneysa dhammaanba beelaha dega Galmudug. 4, in wasiirka arrimaha gudaha, iyada oo tixgelinayo qorshaha guddiga, ay diyaariyaan dhammaanba tasliimaadka ama qarashaadka ku baxay shirka iyo weliba ergooyinka waxyaabaha ay u baahan yihiin. 6, guddiga waxa uu taageero buuxdo weydiisanaya dowladda federaalka Soomaaliya ee wakiilada beesha caalamka ee u fadhiya Soomaaliya, kuna casuumaya furitaanka shirweynahan marka la gaaro 6-da bisha. Guddiga waxa uu bulshada Galmudug ugu baaqayaa inay taageeraan kulamada ay ka shaqeynayaan iyo weliba dhismaha Galmudugta cusub ee la doonayo in markaan laga hirgeliyo deegaanada Galmudug, arrintaana ay wadaan. Warbixinadeena kale waxaa ku jira: waxaa xabsiga loo taxaabay afar xildhibaan oo ka tirsan baarlamaanka ama golaha deegaanka ee maamulkaasi Somaliland. Booliiskana faahfaahin badan maysan ka bixin. Warbixintiisana eegi doono. Waxaa kaloo inoo soo socda dowladda Soomaaliya oo ka jawaabtay Qatar inay maalgeliso kooxaha argagixisada iyo madaxweynaha Puntland oo arrintaasi ka hadlay. Somalilandse waxay xabsiga u taxaabtay afar xildhibaan oo ka tirsan baarlamaanka. Wararka naga soo gaaraya magaalada la yirahdo Gabiley waxa ay sheegeen in xukuumadda Muuse Biixi xabsiga dhigeen xubno ka tirsan golaha deegaanka ee Gabiley. Ciidamada booliiska ayaa xabsiga u taxaabay afar xildhibaan oo ka tirsanaa golahaasi, kuwaas oo markii isla markiiba loo wareejiyay xabsi ku yaala magaalada Hargeysa markii booliisku ay soo xireen. Xildhibaanadan ka tirsan golaha deegaanka Gabiley ayaa hadda ku xiran xarunta dembi baadhista ee Hargeysa, halkaas oo su-aalo lagu weydiinayo, baarisna ay ku socto. Wararkan helina waxa ay sheegeen in xildhibaanada loo xiray in ay ka dambeeyeen, ay abaabuleen mooshin ka dhan ah maayarka Gabiley, kaas oo ay kasoo horjeesteen xukuumadda Muuse Biixi. Warar kalena waxa ay sheegayaan in xildhibaanadan lala xiriiriyay inay ka dambeeyeen shakhsiyaad ay wareysteen idaacadda BBC da, kuwaasoo weerar afka ku qaaday maamulka hadda jira.
Dowladda Soomaaliya waxay ka jawaabtay eedeyn loo soo jeediyey dowladda Qatar ee ah inay maalgeliso kooxaha argagixisada ee dowladda kasoo horjeeda. Wasiirka arrimaha dibadda ee Soomaaliya Axmed Ciise Cawad ayaa ka hadlay warbixin lagu daabacay wargeyska ugu afka dheer ee Mareykanka kasoo baxaa la yiraahdo New York Times, oo dowladda Qatar la xiriiriyay in qaraxyada ka dhaca Boosaaso ay dhaqaalo ku bixiso. Sidaa lagu sheegay warbixinta New York Times, cod uu helay wargeyska oo ahaa in wada sheekeysi qadka telefoonka ah uu dhex maray khaliifka ninka la yirahdo Khaliif Kayd oo ah ganacsado caana una dhashay wadanka Qatar iyo weliba safiirka Qatar ee Soomaaliya Xamza bin Hamza, kaas oo ay ka wada hadleen arrimaha Soomaaliya. Almahdi ayaa waxa uu sheegay in qaraxyada laga furiyo Boosaaso dhaqaalo badan ay ku bixiyeen Imaaraadka, sidaa laga soo xigtay ganacsadahaasi. Wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya waraysi siinaya VOA da waxa uu sheegay in dowladda Qatar ay la wadaageen bayaanka kasoo baxay bayaankan lasoo saaray. Waxa uuna sheegay inay beenisay dowladdu aysan wax luga ku lahayn warkan wargeyska uu daabacay, inay tahay wax laga been abuuray. Axmed Ciise Cawad ayaa waxa uu shaacu ka qaaday in dowladda Soomaaliya ay ku qanacday sharxaadda dowladda Qatar ay ka bixisay arrintan. Waxa uu sidoo kale uu sheegay in safiirka Qatar ee Soomaaliya Xamza uu la soo hadlay qudhisa qadka telefoonka ayna ka wada hadleen arrintan. Waxauna sheegay in sharxaad buuxiya sharxaad dheeraada uu ka siiyey, taasna ay ku qanacday dowladda Soomaaliya. Cawad ayaa meesha ka saaray in arrintan baaritaan lagu sameeyo sida uu dalbaday madaxweynaha Puntland iyo xubno kale. Dhinaca kale, isla madaxweynaha Puntlandna waxa uu dalbaday in warbixinta lagu daabacay wargeyskan uu sheegay inay tahay mid sax ah, isagoona dalbaday in baaris dheeraada lagu sameeyo si loo ogaado warbixintan iyo weliba waxa ka jiri kara. Madaxweynaha Puntland ayaa war ka soo saaray arrintan. Madaxweynaha maamulka Puntland Saciid Cabdilaahi Deni ayaa uu ka hadlayay warbixinta wargeyska New York waxa uu sheegay inuu qirsan yahay arrintan suurtagal ay tahay in dowladda Qatar ay ku bixiso dhaqaalo. Waa kan madaxweynaha Puntland oo arrintaasi ka hadlaya.
Wax yar ka idhaahdo, dowladda federaalkana ka codsado. Waxaa New York Times lagu qoray maqaal badankiin inay arag ay dhici karto, qaarkiin ay arkeen, oo looga hadlaayo waxyaabaha ka dhaca Soomaaliya, oo loo soo qaatay waxyaabo ka dhacay magaalada Boosaaso iyo isku dayo iyo dilkii loo geystay maareeyihii shirkadda DP World. Qoraalkaas New York, sida lagu yaqaano Times, waa wargeys aada cariiq u ah oo dal qaanuunka aada u ixtiraama ku taalla. Waxaan qirayaa oon ku kalsoonahay inay warkaa ay sheegtay uu yahay war xaqiiqo ah. Marka waxaan ka codsanayaa golayaasha baarlamaanka ee aqalka sare iyo aqalka hoose iyo xukuumadda Soomaaliya in arrintaas baaritaan dhaba laga sameeyo. Ma odhanaayo waa xaqiiqadii ugu dambaysay, laakiin waxay abuurtay tuhun dadka qaarkiis ay qabeen in falal badan oo xasiloonnida lagu dhaawacayo in meelo ka baxsan Puntland laga soo maleegayo oo wejiyo kaleeto iyo shaarar kale loo gelinayo. Marka waxaan aada u codsanayaa in baaritaan saxa lagu sameeyo oo go'aan dhaba uu ka soo baxo. Taas waa codsi. Waxaan rabaa inaan dhowr fariimood halka aan ka idhaahdo. Waxaa beryahan aad baraha bulshada iyo dadka u haystay dowladda federaalka Puntland hadday caawinayso maxaa loo diiday? Waxaan rabaa inaan isdul taago. Dowladda Puntland waxay marar badan, weliba xukuumadda iga horraysay, ka codsatay dowladda federaalka mashaariicda waaweyn ee kaabayaasha dhaqaalaha ah inay gacan ka siiso. Waxaa ka mid ah dhismaha dowladda iyo shacabka reer Puntland ay runtii u arkeen inuu istraatiiji yahay ay isugu tageen, oo ah dekedda ka socota Garacad, oo dowladda Soomaaliya aada looga codsaday inay dhiiri geliso, gacanna ka siiso, qoraallo support garaynayana u qorto. Ra-iisul wasaaruhu wuxuu diiday inuu dhagax dhigo tago. Waxaa laga waayey qoraalladii samaynayey inay recognition ku hesho si maalgashiyaashu ay u dareemaan inay dowladda barbar taagan tahay. Waxay dowladda federaalku si cad u diiday dekedda Boosaaso oo ballaarin iyo mashruuc shirkadda DP World ay ka fulin lahayd inay siiso aqoonsi iyo inay ratification ku samayso, maadaama ay tahay dowladdii federaalka ee Soomaaliya aan xubinta ka ahay. Haddana waxaaba u sii dheeraaday Waxa ay New York Times qorayso oo iyadana u baahan in dib loo eego. Marka arrintaasna waxaan rabaa inaan meel yar ka iftiimiyo. Waxaa kaloo cad oo xukuumaddii igu horraysay warbixinteeda uga maqlay, wasiirkii qorshayntan uu maanta halka magaalada joogo, Shire Xaaji Faarax, lacag mararka qaarkood inaan la helaayo, inaan la helin ama la garanayn, oo marmar la yidhaahdo ha loo qoondeeyo Soomaaliya infrastructurekeeda oo 800 milyan lagu qiyaasay, oo Muqdisho dowladda dhexe ay ku diyaarinaysay balaankaas, in Puntland loogu daray 2 milyan, $800 million, oo aan filaayo marka wax la diyaarinayo inaaban la heli doonin. Haddana aan aragba wax laga helay waxay dhiseen, laakiin haddana waxay u baahneen si mas-uulinimo ah in loo sameeyo. Waxaa intaa barbar socota in aad shacabkeena iyo dhallinyaradeena loogu waaraayo 100,000, 150,000, ood og tihiin waxa ay ka goyso dhismo, oo idinkuna markhaanti ka tihiin inay dad badan oo mas-uuliyiina waaweyn ay leeyihiin maxaa loo diidaya. Waxa aan diidaynaan rabaa inaan caddeeyo. Marka waxa aan diidayna waxa waye jebinta dastuurka. Waxaan diidaynaa waxa weeye ku dhaqanka xeerarka maaliyadda ee dalka oo la hareer marayo. Waxa aan diidayna waxa weeye in si cad inta dhiman, intii lasoo qabsaday waa lagu xamdinaqayaa Soomaali, inta dhiman oo ah waxaa la yidhahdo fiscal federalismka si qeexan oo heshiis looga yahay, oo aan ninna nin ku eedeynayn, oo dalka sida loo qaybsanayo ama khayraadkiisa ku jira ama deeqihiisa imaanaya inay caddaadaan. Waxay Puntland anuu maanta la hadlaya mas-uulka ugu sarreeya ah aan diyaar u nahay qaybta ugu badan walaalaheenna muddada dheer dhibaatada ku jira inay qaataan si u soo kabmaan. Laakiin waxaan rabnaa waxa aan leenahay inay tahay wax suntan oo naqaan oo aan qorshaheenna ku darsanno. Qoraallada ku jira waxaan wax ku qaybinaynaa qoraalka qaran, qorshaha qaran iyo kan goboleedyada. Runtii waa nasiib darro madaxda dowladdu inay saas qoraala soo saarto oo meel ay martay aanan garanayn, meelay uga jirto qorshayaasha qaranka iyo qorshaha Puntlandba. Lacagahan meesha ay ku bixinaan meelna uguma jirto. Marka runtii waxaan aad si naseexa ah u odhan doonaa, maadaama Soomaali oo dhan maanta halka fadhido, hal abuurkii uu joogo, dadkii dadka hagi lahaa ay joogaan, waxaan inaga codsanayaa waxa aad qoraysaan inay xaqiiqo ku dhisnaadaan. Dalalka burbura inta badan fictionka waa laga ilaaliyaa, waxyaabaha mala-awaalka waa laga ilaaliyaa. Dadka burbura waxaa lagu dhayaa runta, waxaa lagu dhayaa in toos loo abbaaro hurgumada meesha ay ka jirto, waxaa lagu dhayaa root causeka in la abbaaro, waxaa lagu dhayaa in wixii looga bixi lahaa si heshiis ah loo galo. Waxaan aada uga digayaa dhallinyarada soo kacday ee wax qoraysa inay aad wax uga qoraan, hadday social science-na ka qorayaan, waxyaabo bulshada nafacu leh. Sidoo kale waxaan dhiiri gelinayaa qoraalka xagga cilmiga ama sayniska ah inuu xoog u bato, maxaa yeelay waxaa soo baxaya wixii dalkeenna badbaadin lahaa oo productionka ahaa inayn dadkeenna u diyaarsanayn. Dadkeenni waxaa loo diyaariyey propaganda. Waa nasiib daro. Waxaan rabaa inaad muddada aad joogtaan aad arrintaa u egtaan. Dadka markay degaan baa entertainment loo sameeya oo propaganda waa u baahan yihiin. Qayb ka mid ah psychologyga iyo sociologyga qoraya, laakiin mar walba maaha. Book fairka waxaa daba socda oo ah arrimaha cultureka iyo dhaqanka iyo suugaanta iyo madadaaladan iyaduna ay socoto. Laakiin waxaan rabnaa marka wax la qorayo oo la doodayo inay ahaadaan doodo cilmi ah oo wax daaweynayo oo wax tilmaamayo. Maxaa Puntland hadda ay qabanaysaa wixii hore marka laga soo tago? Dabcan maalmo dhowd waxaa qabsatay Boosaaso, jidkeedii baa wax la dhisi lahaa baa la joojiyey. Maanta waxaa magaalada Garowe ka baxay wafdi surveyor ah oo shirkadda CCCEC, shirkad Shiinays oo airportka Boosaaso dhistay, oo markii hadda aan safarkeena China ugu dambeeyey anoo jooga ay daadadka dhaceen oo infrastructurekii noogu muhiimsanaa oo waddada Boosaaso iyo isku xirta Garoowe burbur badan uu buundooyin soo gaaray. Waxaan ka codsannay in ay naga caawiyaan oo si emergency ah ay buundooyinkaasi wixii go ay dhisaan. Waan uga mahad celinayaa inuu Injineeradii maanta yimaadeen, injineerro ka socda BHA iyo Wasaaradda Howlaha Guud ay maanta ka ambabaxeen magaalada Garowe ilaa iyo buundooyinka Qardho ka go'ay ay maanta joogaan, birrina ay joogi doonaan iyo saa dambe inta kale. Waxaan rajaynayaa surveygaas markuu dhamaado sida ugu dhaqsaha badan inay fursaddaas dadka walwal badan ku haystay inay halkaa ku qabsato. Waxaa ku baxaya waa malaayiin dollar oo qayb ka mid ah ay noogu deeqeen, qaybna aan diyaar u nahay si tartiib tartiib inaan isaga bixino. Waxaa kaloo intaa dheer in waddada Eyl iyo Garow isku xidhi doonto ay bilaaban doonto. Waxaa sidoo kaleeto, Ilaahay mahaddiisa, dood dheer kadib in lagu guulaystay in waddadii Garowe iyo Gaalkacyo isku xidhaysay oo muddo badan carqalad ka jirtay iyadana inay dib u bilaaban doonto. Waxaan ka xumahay dadka haldoorka ah oo runtii nagu weyn, oo runtii wax badan oo isxilqaama dalkan ka soo qabtay, oo aan ogahay inay daacad yihiin oo qof qof u aqaano, oo mararka qaarkood markuu qofku socialka aad uga shaqeeyo, anigu mar baan ka shaqayn jiro, caatifaddu ay xoog badan tahay, laakiin siyaasaddu waa caalam kale oo runtii anigaba igu cusub oo dhib badan, oo aanan waxyaabaha meesha ku dhex jira aadan akhrin karin. Marka sadarka kore haddaa akhrisid oo midka hoos ku jira akhrin weydo, qofkii kuu akhrin lahaa, macallinkii kaa sixi lahaana aad diidid, horta waa dhibaato. Marka waxaan rajaynayaa dadka waxaa ka shaqeeya inay dowladdooda ku kalsoonaadaan. Waxa aan ka shaqaynayno waa waxa danta Puntland iyo danta Soomaaliya. Waxaan aada uga xumahay ragga akhyaarta oo qayb badan saaxiibaday tahay oo lagu xiray Boosaaso, laakiin haddana waxaan ku kalsoonahay oo iyaguna aan rajaynaya inay ku kalsoonaadaan sharciga iyo kala dambaynta iyo dowladnimadu inaan ilaalino inay waajib nagu tahay, oo qofkii la tuhmo inta laga xaqiiqsanayo oo cidda xaqa u leh eedaynta dad baa iska leh, dad baa dowladda u qaabilsan eedaynta, dad baa u qaabilsan baaridda eedda, dad baa u qaabilsan ka gungaarka eedaynta la soo eedeeyey. Dadka ka hor dhacaya waxaad moodaa intaa waxaan dhahnaa dalkii aan dhisno, haddii wixii yaraayoo dhisnaa dal hala dhisa marka la dhahayo daaraha hala dhisa maaha. Dalalka waxaa lagu dhisaa waa sharciga, waxaa lagu dhisaa aqoonta, waxaa lagu dhisaa kala dambaynta. Marka haddii wixii dhismaha saxda ahaa in waddo la dhiso, waxaa ka muhiimsan in xeerka waddada la hormariyo. In guryo la dhiso waxaa ka muhiimsan in lagu daro xeerarka naafada iyo arrimihii hadda laga sheekeeyey. Waxaan marka rajaynaynaa waxa aan dhisayno waa aasaaska, waa dowladnimada iyo kala dambaynta iyo sharciga. Dadku waxooda iyagaa dhisan doona inta dhiman. Waxaan runtii aad ugu faraxsanahay in meeshan waxaan rajaynayaa dhowaan Puntland inay hormuud u noqon doonto marka laga reebo Somaliland oo dhowr doorasho ka dhacday. Waxaan aad iyo aad ugu howlannahay inaan xoojinno oo kobcinno nidaamka dimuqraadiyadda. Waxaan dhowaan rajaynaynaa inaan soo saarno guddi cusub oo hoggaamin doona nidaamka xisbiyada badan. Waxaan aad ugu rajo weynahay oo anigu hadday farsamadu diidin aan aad u jeclaan lahaa sanadkan inta ka dhiman in xisbiye la arko Puntland iyadoo sharci ah. Waxaan aad u rajaynayaa sanadkan inta ka dhiman doorashooyin dowladda hoose in la arko. Anigu waa faray ciddii ku shaqo lahayd, laakiin ma dhihi karo way ku dhammayn karaan, maxaa yeelay mana ku dhammayn karaan ma dhihi karo wixii technical inaan u diyo, laakiin siyaasadda dowladdu way caddahay. Waxaanse rajaynayaa haddii xataa ay sanadkan ku dhammaan waayaan, waxay ku darsadaan waa wax aad u yar. Ma dhici doonto sanadka ugu dambaysa inaan dhihi doonno waa ka gaari weyn. Taas qorshaayga. Waxaan rabaa inaan soo dhoweyno aragti kala duwanaanta. Waxaan halka uga baaqayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed ee siyaasadda ka shaqaynaya. Afka kama dhahayno Puntland waa hooyo, laakiin waxaan idiin sheegaynaa waa hooyadiin, waa ku soo hiran kartaan, waa u soo hiloobi kartaan, danaheedaa ku qabsan kartaan, shirarkiinnaa ku qabsan kartaan, danta Soomaaliyeed iyo midda gobolka oo dhan baad uga hadli kartaan. Waxaan aada ugu faraxsan.